Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee suurtagal u noqotay in Koonfur Galbeed 40 daqiiqo gudahood lagu qabsado, gaar ahaan maamulkii muddada dheer dhisnaa ee Lafta Gareen kursigaasi uu ku fadhiyey muddo 7 sano ah, caasimadii meeshii ugu muhiimsaneed, madaxtooyadii meeshii ugu taalay, inay ciidanka xoogga dalka dagaal 40 daqiiqo qaata kadib ay la wareegaan? Maxayse Koonfur Galbeed uga duwan tahay, gaar ahaan Baydhabo markaan ka hadlayno, uga duwan tahay Raas Kambooni? Waxaan rabnaa inaan kula wadaago xaqiiqo saxa oo taagan oo runtii markii si loo fiiriyo ay tahay mid ku fahansiinaysa farqiga u dhexeeya Raas Kambooni iyo sidoo kaleeto Baydhabo, iyo maskaxda ka dambeysay in Koonfur Galbeed guud ahaan ciidanka xoogga dalka ay la wareegaan. Sida xogta aan ku helnay oo aan ku xaqiijinay, waxaa jiray qorshe guud oo dowladda Soomaaliya ka soo baxay markii ay iskhilaafeen Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu falka ama malafkan u dhiibay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud. Taliyahan laakiin wuxuu ka duwanaa taliyihii hore ee xoogga dalka xilligii ciidanka dowladdu ay sida xun uga jabeen Raas Kambooni. Laba waxaa kale marka labadan nin ay ku kala duwan yihiin. Taliyaha hadda jooga ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh, waxa uu qaatay oo uu sideedii u dabaqay aragtidii dowladda, ahdaaftii iyo wixii madaxweynaha uu kula ballamay oo ah in meeshaas natiijo laga keeno. Laakiin mid kalaa sii dheer oo ahayd in Ibraahim aanu noqon keligiis duul, oo uu taladii dhexda usii dhigay dadka deegaanka saraakiishooda oo fahansan xag dhul, xag khibrad u leh meelaha laga soo gali karo, dulduleel kasta oo maamulkan lagu qaban karo Lafta Gareen iyo ciidankiisa ayaa waxa uu u dhiibay mas-uuliyiintii kale ee isaga ka hooseysay ee ka hoos shaqaynaysay. Taas marka waxay keentay in hal maskax keliya aan lagu duulaan tegin, maskaxyo badan lagu duulaan tago. Hal qof keliya ma ahayn qofka hogaaminaya. Taliyaha ciidanka xooga keliya ahay dagaalka aniga u jihaystay, saan hala sameeyo keliya muu sameey. Wuxuu dhahay xogta iyo qaabka waa iga kan, maxaa ku daraysa taliya, inta waa ka liidataa, intaan aadayna taladuu qaadinaya. Waa lagu guulaystay. Taliyaha militariga Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya u ballan qaaday, sida xogta aan ku hayno, in Baydhabo gacanta uu soo gelin doono dowladda, iyada oo aan ciidanka dowladda jab soo gaarin ama aysan waxyeelo kala kulmin. Si taas lamidana waxa uu taliyaha ballan qaaday in xitaa howlgalkan uusan keliya noqon doonin mid ku foofaaya Koonfur Galbeede, sidoo kaleeto nabar naxdinle lagu gaarsiin doono ama jab xoogan kooxaha nabadiidka ah ee dhexda, macnihi wadooyinka la mari lahaa muhiimka ahaa ee Baydhabo si loo gaaro ay u xiran tahay. Waana aragteen ciidanka xoogga dalka qorshe saxa inay ku socdeen. Waxaa ku dareemaysaa meel muddo aanan la marin oo jiq ah oo nabadiidka ay ku xoogan yihiin ayay si sahlan usoo dhaafeen, weliba saacado gudahood. Marka waxaa fahmaysaa maskax iyo xoog iyo xeeladba in lagu socday. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka wuxuu ku guuleystay in ciidanka dowladda ay tagaan Baydhabo, laakiin aanan loogu soo jabin si lamida sidii Raas Kamboni. Raas Kamboni ciidan badan oo Soomaaliyada sidan oo kale markii ay isqabteen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland ku jabay dagaalkaas. Taliyihii ciidanka xilligaasi hogaaminayay waxaa la sheegay inuu kasoo horjeestay fulinta habraacyadii dowladda ay diyaarisay iyo qaababkii ay ahayd in loo wajaho, iyada oo sidoo kaleeto laga dhex akhrisanayay inuu ka shaqaynayay kala furfurka ciidanka. Laakiin taliyahan cusub ayaa ka duwan taasi, waxaana dad badan ay sheegayaan inay sahlanayn in lasii dhex maro lana burburiyo kooxa nabadiid ah oo muddo dheer meeshaa fadhiyey oo wax ciidan dowladeed ku dhiiran waayeen. Si taas lamidna 40 daqiiqo maamul 7 sano dhisnaa ee ciidankii dhinaca amni iska diyaarinaya ama ciidan ahaan isku diyaariyey ay ciidamadii xoogga dalka soo afjaraan. Dhibco siyaasadeed, dhibco hogaamin, dhibco taliyanimo ayuu meeshaas ku qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ninka la yidhahdo Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud. Marka haddaan dhinaca kale usoo laabano, hadda weli Lafta Gareen waxay wararku xaqiijinayaan inuu ku sugan yahay madaxtooyada, halkaasi oo sida qorshaha uu yahay mar dhow war kasoo bixi doono, warkaas oo loo badinayo inuu noqonayo in maamulka uu ka laabto waxyaabihii hore u dhacay ee sida doorashada oo kale, taasoo madaxweynaha Soomaaliyana uu aad u danaynayo. Asalaamu calaykum.